Samara Queen khalaas waay, sheekada waa soo dhammaatay. Abtiga Shiino Coleyna shaqadiisa ayuu iska wataa, waa dowlad madax bannaan. Ku maleegtana maraad tahay ma waayin, malmo waxaan dareemo muddo kale daayaba manaxo
jacayl.
Nagu qaata, nagu qaata tan maanta, nagu qaata, nagu qaata inaad erayaal, nagu qaata. Aftiga Shiine Coley shaqadiisa ayuu wataa, saaxiibkay CK iyo Samaarana hawshooda ayay wataan. Sameexo Khaliil iyo Dirslana bariga dhexe ayay u maraysaa aad iyo aad.
Malmo waxaan dareemo muddo kale daayaba manaxo jacayl.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa islaamintihiin meel kastoo adduunka aa ka joogtaan iyo si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Ma joogi, ma joogi, ma joogi, waa kacaya, ma joogi. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkan Cabdullahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana, nagu sharaf inaad like noo saarto. Wixii tale iyo tusaale iyo qaabka u aragtana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Qofka ma Samaara mise ma aha? Dad badan bay ka daadegi weyday, laakiin waa iyada, maasha Allah. Hortood hor Allah. In badan dadku dhagaha waxay kor ugu taagayeen, talow CK Turkiga dib ayuu ugu soo laabtaye, mukulaal meeshay macaan uga baratay ayay macluul ugu dhimataaye, talow xaal xaguu marayaa? Dad badan dhagaha ayay kor u taagayeen, laakiin ugu dambeyntii mar ay fiidkii ahayd oo la isla casho tegay, xaaladdu nooca ayay iska ahayd. Waa hol adduunyo, ma naxo jacaylku. Kumaleegtana maraatama ma waayin.
Malmo waxaan dareemo muddo kale daayaba
manaxo
jacayl.
Waka, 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 halkaa iigu qabo, halkaa iigu qabo, halkaa iigu qabo. Ma naxo jacayl. Hahey, saaxiibkeen abtigeen Shiino Coleyna madaafiicda si talantaali ah oo dee ka dar kuwa lagu garaacayo waddanka Ukraine ee maalmahan waddanka Ruushka u adeegsanayay kuwa ka daran ayuu horta waxa waaye meeshiisa ka soo wadaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan marka kaftanka markaan kasoo tago oon dhanka kale isugu soo laabano, sida aad la socotaan baryahan sheekadu waxa ay noqotay in labalabo la isugu raaco, in labalabo la isu raaco ayay horta sheekadu ay noqotay. Waxa waaye, sida aan la soconno, walaalkeen Cumar CK safarkan hadda uu ugu soo laabtay Turkiga maahane, markii hore Turkiga ayuu joogay. Turkiga markuu ka baxay, Dirisla Cabdina waa tuu Nairobi imaaday, tii xaggan ay Sameexa ka dhistay, adinka arkayay, maasha Allah, ubax guduudan iyo adduun aan kala har lahayn. Waxa weeyaan garoonka Jomo Kenyatta lagugu soo dhaweeyey. Isla markiiba haddana walaalkeen CK dib ayuu usoo laabtay. Tii soo dhaweyntii Sameexa Khaliil mid ka daran baan oran karaa ayay Samaarana kaga hortagtay garoonka caalamiga ee magaalada Istanbul baan umalaynaya inuu yahay, ma garanayo Ankara, Ankara iyo Istanbul waxay ta ma garanayo, adigu meelaha Turkiga uun. Shiino Coleyna markuu arkay, maxay ahayd so walaalkeen CK in bariga dhexe xaaladda u mareyso oo madaafiicda uu soo gamay kuwo ka daran laga hor keenay, ayuu dib usoo laba celiyay isaguna baran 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 isagoo muuqaaladan. Marka maxay ahayd so walaalkeen CK iyo walaasheen Samara Queen oo runtii aad taqaanaan, gabar runtii aad aad u wada taqaanaan ah, maxay ahayd so baraha bulshada ayaa lasoo geliyay. Weliba intaa yartii ee goosgooska cuntada markuu afka u gelinay, markay afka u gelinayso ayaa intii laga soo jaray baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka lasoo dhigay. Markii lasoo dhigay baa macnaha gabadhaas Soomaaliyeed si aad ah runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro u badan, rag iyo dumar ah, ay aad u aflagaadeynayeen. Aad baa runtii hadalla meel ka dhaca loogu adeegsanaya. Samara iyo CK horta ma isjeclaan karaan oo guur ma dhex mari karaa? Maxaa diidayo? Waa laba dhalinyaro Soomaaliyeeda, gayaan bay isu yihiin. Samarana waa nin ujoog, CK-na waa gabar ujoog.
Inay marka isku yaacaan oo isku kufaan wax diidaya ma jiraan. De waxyaalo kale labada qofood markay sheeka dhex marayso ama iga tiiri ay tahay ama macnaha waxa weeyaan arrimo kaftan iyo faduul ay dhex marayso, waa iska imaan karaan inuu qaladaad kulankooda uu ka yimaado. Waa macquul. Waxyaalo dee aan diiniyan ama dhaqamiyan aanan xoogaha in indhaha dadka laga leexiya ay ahayd, waa macquul inay ka imaadaan. Laakiin qaabka guud labadan qofood ma isdooran karaan? Haa, way isdooran karaan, wax isu diidayaba ma jiraan. Macnaha waa laba qof oo Soomaaliyeed, waa laba qof oo muslimiin ah, waa laba qof oo macnaha waxa weeyaan dee isyaqaan. Inay isdoortaan waxba ma diidayaan. Laakiin kulamadooda qalad ma ka imaan karaa? Waxyaalo qalad ma ka dhici karaa? Haa, insaan baa loo yahay. Waan rajeynayaa inay ka waantoobi doonaan haddii in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay kasoo falceliyeen macnaha waxa weeyaan waxyaalihii dadku ay u fahmeen inay qalad yihiin aad iyo aad. Taa marka waa midda Samaara. Waxaan usoo laabanayaa dhanka Cumar ayaan usoo laabanayaa, CK. CK na waxay dadku leeyihiin maadaama Shiino Culey uu weerar ba'an ku hayay oo mar walbaaba oo laga yaabaa hadalle xanaf leh inay labada qofood soo kala dhex marto, CK-na uu sheego yidhi gabar walaashaada oo aad kala tegteen in macnaha hub lagaaga soo dhigto laiska soo hormariyo ma wanaagsana uu lahaa oo ka cabanayay. Shiino Culey horta asaga batoonkiisa meel dheer lagama raadiyaba. Wax yar markuu dareemaba telefon uu dirayaa, gaarigiisii yaraa intuu soo qaato unbuu estri ka soo degayaa. Manaal oo iyaduna Manaal oo noqotay sunta ka ilmeysaysa dad badan, dad badan oo aan ogahay, iyaduna waa diyaarsantahay. So marka dadku marka waxay leeyihiin CK maadaama uu u dulqaadan waayey weerarka kaga imaanaya dhanka Shiino Culey, ayaa wuxuu samaystay in Samaara macnaha waxa weeyaan ay ka jebiso, maxay ahayto, xanuunka iyo kuleelka kaga imaanayo dhanka Shiino Culey. Waa sida dadka dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada ay kusoo qorayaan etayda, aniga maaha. Laakiin dhalinyaradu waxay sheegayaan maadaama CK weerar ba'an uu ku hayo Shiino Culey, ayaa waxay ku heshiiyeen CK iyo Samara waxay ku heshiiyeen in la iska tiiriyo ninka Shiino Culey iyo Manaal, inay iska tiiriyaan ayay ku heshiiyeen bay dadku leeyihiin. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa baraha bulshada ay kusoo qorayaan. Ma ogtahay dee saxan saxan baa lagu gudaa, maogtahay? Ta aniga aan dhahay haddii wax laiga weydiiyo waxa waaye CK iyo Samara ma isu qalmaan? Yes, waa cali qalinka waa ku duugaa, tick. Ma isguursan karaan? Why not? Maxaa diidayo? Tick. Laba qof oo Soomaaliyeed waaye, laba qof oo muslima waaye, laba qofoodoo isyaqaan waaye. Gabadhuna waa joog, wiilkana waa gabar ujoog. Sheekadaydu waaba soo gaaban tahayba, aniga tayda waa gaaban tahay, waa tick tick tick. Laakiin waxaan aad ooga xumahay oo runtii aan aad ooga xumaaday in gabadhaas walaasheena la aflagaadeeyo, la caayo oo la yirahdo sidanaa tahay, intee ka baxda, intee ka baxda, waxyaala dee iska hadallada dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ah in macnaha loo adeegsado oo gabadha masaakiinta ah ee Soomaaliyeed la niyad jabiyo. Labada qofood kulankoodan macnaha qalad waa ka dhex dhici karaa oo waxyaala qalad ah ama diinta Islaamka ama dhaqankeena Soomaaliyeed lidka oo ka hor imaanayo labadan qofood dhexdooda waa ka dhici karaa. Laakiin taas waxay ku habboon tahay, sida aniga aan aaminsanahay, in lagu xaliyo, waana lagu xaliyo, aan la caayin oo aan la aflagaadin. Saana ahaan jirtay, intaa ahayd, intaa ka baxday, ayaan dhawti Nairobi markaa imaaday, wadaada ahayd, inta macnaha waxyaalo noocaas oo kalea in gabadha Soomaaliyeed loo adeegsado. Waayo midda anigu aan diidanahay, ma diidanin labadan qofood hadday kulmeen kulankooda waxyaala qalada inay ka dhex dhici karaan, taa waa isla garanay. Dadka marka waxay leeyihiin CK wuxuu u dulqaadan waayey oo u adkeysan waayey weerarada kaga imaanaya dhanka Shiino Culey iyo Manaal, taasaana koosgarasay in gabadhan uu yiraahdo iga tiiri. Marka taana aniga waxaan ka dhihi lahaa Manaal iyo CK horeyna waan u sheegay, waa laba qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Ilaahay baa calaf isugu daray, calafkoodana waqti buu ku ekaa, way kala dhammaadeen. Gabadhana dee nasiibkeeda, wiilkana nasiibkiisa, nin walbaaba hortiis hor Allah, saasaa loo kala yaacay. Wax macnaha maanta CK gubi kara oo macnaha uu kaga xanaaqi karo Manaal oo uu dhihi kara Manaal baa saas Shiino Culey la sameysee, Samaaray adigana kaale ila samee, arrintaas inay macquul tahay oo sax tahay ka Cabdullaahi ahaan haddii wax laiga weydiiyo ma aaminsani. Soo marka hadday dhankan kale Nairobi ay uga shidan tahay Samiixa Khaliil iyo Dirisla Cabdi, xaggana dee Shiino Culey ay uga shidan tahay Manaal, haddee Istanbul ha uga shidnaato, CK iyo Samaara ha uga shidnaato, sheekadaba halkaa ha lagu soo gebagabeeyo. Waa sida anigu aan qabo mugta, sheekada halkaa lagu soo gebagabeeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sida kheer kale Inay wax walbaaba kusoo dhammaadaan ayaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa biidn Illahi alkariim. Waxyaala badan oo laga yaabaa markii aan muuqaalka duubayo inaan iska kaftano, oo dee kaftanka waa wax caadi oo jira. Laga yaaba dad badan inay hadalkaas iyo ereyadaas qaarkood ay qalad iga fahmaan, laftirkayga waa laga yaaba. Laakiin si guud markaan oga hadlo, labadan qofood oo laba qof oo gayaana way isdooran karaan, way isguursan karaan, waana laba qof oo Soomaaliyeed, dhexdoodana nama deeqdo. Waxaan dhihi lahaa bal inta muddo inta gab laga dhaho xaaladda meesha ku dambeyso aan wada sugno. Hambalyada kulley waa u diyaarsannahay inaan iraano hambalyo hambalyo, waqtiga ay nagu qaadataba biidni illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka yarka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, weliba farxadda ah. Intaan kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.